Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Marka Ramadaan mubaarak marka hore, insha Allah kuwii Ilaahay uu ku guuleeyo Ramadaanta dembigooda lagu dhaafana Allah inaga yeelo guta. Waxyaalo badan oo deelqaafa maqnaasa nusqaana Ilaahay macna ajarka iyo xasanaadka iyo cibaadada iyo Qur-aanka aynu akhriyayno Allah inagaga qaboojiyo, aynagu wanaajiyo. Waa yahay. Marka bilmo taloo kale Ramadaantii hore abaaro fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo gaargaarsaar baa nacuskaday. Muddo 3 bilooda Ramadaantii oo ka dambeysay ayaan roobdiin bahay. Markaa deetana xoola fara badan baa naga leeday, dad fara badanna waa yar tabcaamay. Laakiin maanta waa arkaysaan deetana nimcadu marbay noo wada bilaabantay, roobkii iyo Ramadaantiiba. Marka insha Allah intii garatay ku shuuridana Allah inaga yeelo. Waa yahay. Marka waxaan doonayaa inaan iyadana yar galo bal halkii Laascaanood oo aan yar gelgeli jiray, goor walbana arrinkeedu uu taagay iyo hadalkeedu waxa meesha taalla iyo dagaalla ay ka ogan yihiin, oon meeshii waa garaadadii iyo siday wax u bilaabmeen iyo dhibaatada iyo ciddii bilowda iyo qaabka u bilaabmay iyo xalka bilaabmay inta waa la garanaya. Laakiin waxa weeyaan waa nimankii dee bilaabay dagaalku waxay ahaayeen iyo deelqaaf waa ugaasyada aroortu bilaabmeen. In badan bana waa la beriyo, dee guriga soo wada xidhano, in badan bay shir ku jireen oo kolba 7 cisho oo kolba 6 buu maraya shir bay ku wada jireen, oo go-aankaas oo garhka in badan baa la hayo. Dhibaatadii iyo hadimadii inta badan laga digayay iyo dhiig iyo dhagartii may baajinin. Go-aankuna xagga samada ayaa dee wax laga go-aamiyaa, oo waxa weeyaan wax dee iyana iska qadaro dee dad baxaya baa meesha jira. Oo bilmo taloo kale hadday berito 100 qof meel ku dhimanaysa ama dagaalka ahaata ama daada ku dhimanaysa, lama oolin karayaba noqonaysaa. Marka hore wixii deetana loogu talagalay ku dhaawacmayay iyo wixii ku gooriyaanaba ku dhamaado ayaa deetana dee arrinkii isafgaradku yimaadaa. Laakiin naga dadaal baa laynooga baahan yahay iyo cilada iyo nacayshaha iyo cadaawadda oo meesha ka baxdan intaanu yarayn karna yarayno. Markaa taas iyada gorgortan ma laha. Siduu dagaalku u bilaabmay iyo cagdii bilowda waa la garanayaa. Waxaa laga bilaabay dagaalku qaabku u bilaabmay, wasiiradii meesha ku jiray aroortii go-aanka la wada eegayey ilaa 10-ka subaxnimo wixii ka soo baxa la wada eegayey. Waxaa la bilaabay 5-tii subaxnimo ilaa 4-tii ayaa la bilaabay dagaal. Waxaana bilaabay oo amarka bixiyey dee ugaasyadii iyo ciidamadii ay wateen. Waxaa lagu bilaabay ilaaladii baa lagu laayay iyadoo wasiirada lagu socdo. Aroorta hadday wasiiradu ku dhintaan meesha lagu laayana tanisaaka may joogteen Laascaanood laguma wada hadleen bay noqonaysaa, oo dhibaatadu intaa ka fara badan lahayd. Laakiin iyagu waxa nimanka u bareeray macnaa nimankii wasiiradii meesha loo diray ee maanta deetana dee qarada lahayd ee maanta iyagana wanaagooda iyo deetana ay magaranaysaa jiritaankooda iyo jeclaydiin magaranaysaa horumarkoodaba ee maanta nabadgelyada ku baaqaysa dadka iyo dalkaba ha loo tula taagnay ayaa waxaa loogu talagalay iyaguna inaan ugaasadu naxayn. 33-ka waxay isla garteen in wasiiradii meesha nabadgelyada u fadhiyay ka dhul sugayay yidhahaan shirka anagu noo gariya albaabada ay ka socdeen albaabka in qudha laga goy. 33 waxay isku raaceen in wasiirada qoorta laga jaro. Waasay noqon weyday, laakiin ilaaladii way ku dhacdo meesha lagu laayay. Aroortaasu bilaabmay, weli xabadii siba u socotaa, ciddii bilowday baana wadda. Haddana cidda cataabaysa maanta qaylisa caalamka waxaan u sheegaynaa tirahdee deetana intii ku daraysa haddana ribada iyo maganaysa deelqaafku iyo maganaysa wanjalkuna waa ciddii dagaalkaa bilowday, waa ugaasyada. Ciidankii waxaa laisla gartay markay maati iyo dumar iyo carruur ay ku qayliyeen in laga saaro ayaa caalamkii laisla gartay magaalada Laascaanood. Markii laga saarayna Gooja Cadda lagey, xeryahoodii ku celiya. Way ka tegeen Gooja Caddo. Imka dagaalku ka dhacay iyagaana doonta xabadii welitii aroortii ay bideen iyagaa wadaa. Haddana iyagaa cataaba marka xabadda laga soo noqo waana la weeraro, iyaga istaaga. Halka wax ka dhacayaana caalamkuna caddaan iyo madoobe u arkayaayo waa Gooja Cadde oo magaalo Laascaanood gudaheeda kama dhace, waa Gooja Cadde weeyaan. Halka laysku baacsadaya banaanka laysla yaacaya waa Gooja Caddaa lagu doonaya, xeradii baa laga daba tegaya. Marka sidaa darteedna dhowr jeer waa lala hadlay ugaasyadan, laakiin wax tanaasul kama muuqdo, lexejeclana kama muuqato. Dal iyo dad midna uma tudhayaan, iyaga dantii doontaa ugu jirta dagaalka, laakiin iyagu qarad iyo ujeedday kaleeyihin. Ujeedkiina waxay keeneen inay 300 kodba dad masaakiino iyo ciidamo masaakiin intay soo ururiyaan 300 oo qof inay dhimato, 500 ay dhaawacanto. Taasi uma muuqatay keliya dadka waxay ku maaweeliyaan. Haddana waxa weeyaan dembiye dagaal baa la qorayaa, Muusa heeg la saaraya, intaasay uga dhigan deetana derajo ayaa looga dhigaa. Markaa taasi qaradkay doontaba ha lahaatee, iyaga inuu qarad meesha ku jira waa dee waxa weeyaan isweydiin ma laha taas. Meeshana haddii ay dee waxyaalo soo galgalaanoo dadku deetana yar jalabsado waxoo macna garanaysaa deetana wax la yar gurgurtana dhibteeda leedo wax lagu yar dhadhamiyo, waxaad moodaa in dadkii dhiiggii dadka xoola lagu guranayaad moodaa oo dee lagu maxaabsanayo ayaad moodaa ankoodaya loo furtay oo dee dibadda aana la damqay. Macna dadka dibadduna caabuqa faraha badan inta faraha badan iyagaa wadaa.
Oo shilinka waa kaasa qaata, laakiin wax ku laaya dadkaa dibadda inta faraha badan. Saddex meelood baa dhigaa, laba meelood baa ayaa iska caabaq, meel walbay jirtaa. Oo shilinkiina waa kana hooya, waxna deetana waxa weeyaan dee ree hebel dagada kaga dhiga ku bixiya wax oon dee asxaan iyo wanaag iyo sadqa midaba aan ku bixin. Markaa nimayo taasina xaag baa loola hadlay, laakiin garaadadii tanaasul iyo maka garanaysaa ka damqasho midna kama muuqdo. Dad bay meesha ka qaxiyeen, iyagaa meesha kusoo hadhay. 2000 oo ciidan bay keensadeen oo kala wada magaca, waa Al-Shabaab baa, waa Gorgor, Haramcad, Duufaan, ciidamo kale, SSC, kuwa Khaatumo lagu sheegayey, injibeed kaloo reer laga soo guray, ciidamo reer laga soo guray iyo ciidamadii Puntland oo hogaaminaya. Intaasay soo keeneen meesha. Haddana intaa waxaa ka sheekeeya dumar iyo carruur inay intaa ku dhex jirto. Dee ninka dumarkii carruurta meeshaa ku dhexaysaana isagaa wuxuu dee waa naga badiyaaba, wuxuu uga jeeda isagaa yaqaankaasina oo waa saymo oo meeshii dumar iyo carruur lagu haysanayay ma aha meeshu. Waxaa meesha taalla markaa dadkii waa la qaxiyey, magaaladiina waa la burburiyey. Nimanka nadan ay leeyihin ugaasaduna dee iyagaa yaqaana garaadadani. Dadkii meesha lahaa uu ka maqan yahay, iyagaa kusoo hadhay meesha. Marka waxay uga jeedaanna inaanay sidan wax suuroobaya aan ahayn oo dee macquul aan ahayn oo meeshii deetana macquul aan ahaynna waa wax dee waxa weeyaan meesha yaallo. Dadkii meesha lahaa iyo dowladdii meesha lahayd iyo ciidankii meesha lahaa baanu ka xoraynaynaa. Wax dee maaha meelna lagaga qawla maaha taas, laakiin qarad iyo ujeedaa yaalla meesha. Waxa meesha taalloo kale markaa taa waxaan odhan lahay, bal hadda garaadada haddana ha lagu celiyo nimayo. Waxa meesha taalla dhowr jeer baan ka hadalnay oo wixii aanu sheegayna wuu taagay oo u dhacaya, laakiin imikadan lafteeda dee nimo waaweyn baa tii waxana ma cuntamayo. Macna sida dadkiina u jeceshiina deetana u jeclaataan baa yaa qurux badan, dad kalena inay noolaadaan, laakiin dadkii kale inaad ku duushaan dee waxa weeyaan ka damqa weydaan dhibteeday leedahay. Marka waxaan taasina ay noqon lahaa, Ramadaanna waa lagu jiraa, ma garanaysaa, nin walba intaad jirtay inta ku hadhay baa yar, inta hadhay baa yar. Reerkiina waad ka tegeysaa, haddaad dhulbahanta tahayna dhulbahanta waad ka tegi, haddaad ogaadeen ogaadeen waad, haddaad majarteen waad ka tegeysaa. Nin markaa ugu iman xidhka marka lagu soo aaso dhaartaas dadku ciidda lagu rogo, cidi kuma soo noqota, halkaasaad ku jiraysaa. Adiga waxaad kasbatay baa halkaas ku leh. Marka waxaa meesha taalla intayda hadha way yartahay nimayo, intaa kaga hadha baad odhan lahay. Ceebi kuma jirto tanaasulka, ceebi kuma jirto. Waa xukuumadda, waa madaxweynaha, ma tanaasul yara. Nin kale hadduu meesha haystana idinku meedaa yeesha su yeelay argagixisadiini iyo warankiini iyo duufaankii iyo haramcadkiini iyo Puntlandtiini kala baxa laydima lehe. Xukuumaddii waxay tahay to madaxweyne shalay u dambeysay uu leeyahay, idinkoo intiina sibaa is wadato xabajoojin samaynaya, wadahadal walaalayaal isugu keenkeena, kala baxba laydima odhan, cidnaba eriya laydima odhan, intiinuba bal idinkoo is wata wadahadal baa laydin furay. Macnaa saasaa deetana uu tanaasulkiisu halkaas taagay, laakiin idinku qarar kalaa leedihiinoo idin suli mayso. Uma dhadhanta baa la guushiyo, uma dhadhanto guushiiyo nimcadu dhuuni qaataha uma dhadhanto. Macnaha samuhu ma falan markuu qaradka leeyahay ma salo taa. Markaa taa waxa yar taallay waxay geysan karaysaa waa geysateen. Waxaana wanjala iyo dhibaatadan iyo catowgana idinka socon maayo. In dad baa meesha laga xoreeya, dadkii meesha lahayd oo dowladdii meesha lahayd weydaan xuduudba dalkan leeyahay. Bilmo taloo kale ka soo qaado, SNM baa meesha ku dagaalantay, waa soo celcelisantaa. Waxaa ka dagaalanteen baanu ka dagaalamayna, been baa sheegaysaan. Kama dagaalamaysa, waxa laga dagaalamo waa garanaysaan. Ka midna waa haydan dadkii dhibaatadii hadmadaba geysanayay. Guri walba daadku markuu hormaro 15 qof oo isku xidhan soo saara oo lafa ah. Haddana waxaad tidhahaa maxaa lafaa waasaysaana, lafaa kor ugu qaateen baad tidhahaa. Lafadadoo uu soo saaray daad baad tidhahaa maxaa kor ugu qaadaysaa? Waxa laga dagaalamay Milowi Cadday ka dhacaysay ilaa iyo waxay ka dhacaysay Tukaraq bay ka dhacaysay xabaddu. Dal baa lagu dagaalamaya, Burco iyo Hargeysa laguma dagaalami. Ama ahayn Laascaanood oo kale aanu ku dagaalamayna, ma ahayn dal baa lagu dagaalamayay. Dowladdeetana xuduudan waxa isku darsan xad inoo dhexeeyo oo duulimadaa laga dagaalamaya. Habeenkaa duntayna cidna lagama argosan, cidna lagama daba tegin, halkaa looma dhaafin. Halka marka imika oogaad leedihiinna, macna waxa weeyaan dhibaatada halka la isa siiyey ee ilaa Puntland isa siisay waxa weeye ciidanku dharaartii deetana xukuumadda Somaliland lagu dhawaaqay. Dee wixii deetana ciidanku markii uu dhismay horreysay la geeyahay deetana xuduudda lasoo xidhay. Laakiin dee dadkii meesha lahaabaad ahayd oo idinkaa laydinku haliyey, idina damaaca inaad keentaan dowlado kale iyo maamullo kale inaad ugu deetana gacan haadisaan waa geliqaaf waa la tegi karayay. Oog buu ciidanku fadhi halkaas imika oog waa lagu soo duulayo 15 sanood aad leedihiin. Macnaa waxaad meesha keenteen oo dalabaa ka dhisa isu siiseen meesha Puntland meesha ugu horeysa isu siiseen 15-ka sannadood ee uu oog deganaa ciidanku, dee idinkaa laydinku haliyey oo lama dareensaneen qaabkan Dhulbaanta qaabkan keenaya, dee lama dareensaneen ilaa 15-ka sano xuduuddaa la keeni lahaa ciidanka. Halkaad oogta kaleedii waa taa ka hadashaan, waana lagu soo duula 15 sano baa nala hayst, laydima haysina. 30 sannadood buu dalku xor ahaa oo deetana dowladdii faqashtii meesha laga dhaqaajiyey. 32 sannadood bay maraysaa. 15-kaa ku xisaabtamaysaan waxa weeyaan xuduud imika Boore waa kan dee ciidan kama sheeyo, deegaanka meesha la xalaalo ah iyo xoruha iyagaa xuduudda ka mas-uula wixii ka sheeya. Idina saasaa laydinku haleeyo og ciidanku isaga tegana balaayo lama eegin. Dhulbaanta damaaci keenna dee lama lahayn cid kale ugu gacan haadin doona oo deetana intuu Mooyaala taga iyo deetana tago magaranaysaa Nairobi tago ayuu deetana kaalayo yaa Daarooda intuu dhaha soo kaxayn doonaayo, deetana xuduuday ku murmi doonaan. Dee cidimay lahayn taa. Marka taa iyada ha biciidsanin. Marka taas waa taa. Ogaasyada waxaan leeyahay ceebi kuma jirta nimayo, iminka dharrig waaweyna waatiin, waxaana ma cuntamayo. Dadkii lahaa baana ka xoreyna, kamana xoreyn kartaan. Runtiiyo beentana runtaa fiican.
Markaa dadkan intaa kaga hadho oo nimayo wada hadalka iyo nabadgelyada qaato, dadkii meesha inaga maqnaa soo celiyey. Wixii Ilaahay meesha ku sababay wuu ku dhintay, wixii ku dhaawacmana ku dhab idinkaana sababay. Waxaydaan isuba dhiilayn eenidan ehda u burin, idinkaa sababay. Laakiin dadkana iska sii jeedisaan haddana waxa dad baa haysataan niyo dhagaba oo cadaawad iyo cillad iyo xumaan iyo nacayb shaa geliseen ayaa haysataan oo kolba meel kale u jaahinaysaan. Idinkaa sababay wixii dhibaato iyo meesha ka dhacay iyo dadka qaxaya meesha burburtay idinkaa sababay. Markaa intaa kaga hadhabay aniga ila tahayo, dadkaasina u gacan haadiyo soo xareeya. Nimayow idinkuna nabad iyo deetana qaata, deetana wanaag qaata, oo wixii deetana waxa ka dambaysiisaan aslax ka dambaysiiya. Oo maanta waxaan ka daaya on deetana caynkan iyo deetana dadka dibadda idinka sacabaynaya waxba san laguma xoreyn karo. Nairobi baan ciidan idinka soo diraya, sagaal baabuur baan idiin soo diraya, shan baabuur baan idiin soo diri doonaa. Wax shaqaynaya maaha taas. Markaa taasi waa togaasyada. Waxaa kaloo intaa ku yar daraya, bal hadda waxaan doonayaa nimanba iyaguna waa Puntland, waxay soo celcelinayaan Al-Shabaab bay soo celcelinayaan. Beryo horena waxay odhan jireen tio Laascanoodba dagaalku aanu ka dhicin baarlamaanka Puntland weeyaan. Waxaan ka arkayay 2 maalmood iyagoo laba doorba iyagoo ka dhexleh, waa nimanka baarlamaanku dee afka cirka u taageen Somaliland iyo waxa dawale ama wada shaqayn leh Al-Shabaab. Yaa maanta ku caddaatay marka Al-Shabaab yaa ku shaqaysan jiray, Al-Shabaab yaa ka qayba, yaa maalgashan jiray, yaa isku xidhnaayeen, lambaradeeda yaa haystay, yaa Al-Shabaaba. Adigaa maanta Laascanood ka wada dagaalamaya, ku wada ridaysaan xabadda dhan baa wada ridaysaane, ciddaa la wada dagaalamaysaan Somaliland mata mise maaha? Gorgor iyo Haram Cad iyo Duufaan iyo BSF t iyo Khaatuma haddii aad tihiin oo iyaduna deetana ta cid walba deetana qardhaase deetana cid walba macsuunka ay u tahay, intuba Al-Shabaab ma wada tihiinoo maanta Laascanood shuraaka ma ku tihiin oo shaaha ma ku kala shubanaysaan oo sekad ma ku wada jirtaan? Haddana inay Puntland tidhaahdo tiyo caynkaas waa laga meersaa ereyada barhkooda meelka dhicibada nimka garayno macnaa nacaysho ka farabataye in adigu Al-Shabaab taabataan iyadoo caynkaas intood meel ku wada jirtaan miyaana deelqaaf ahayn? Weliba alaan waxaad leediin xitaa waxa weeyaan bana maqlayba Cabdiwalagaas ayaan maqlayo ku tasbiixsan isagoo cisho dhoweyd haddii Al-Shabaab taa meesha ku jirta ee uu ciidankiisa ka garab dagaalamaya, isagoo leh waxaanu soo xumaynaynaa, doontaan soo rumaynaa, soo xaqiijinaynaa, oo weli Al-Shabaab baa daydayaaloon cid aanay ka qorin oo madow iyo caddaanba ku sheegeen halkaa ku wada jiraan. Ayuu deetana wuxuu taagay Al-Shabaab iyo Somaliland baa daawo leho, wax wada wax ka dhexeeyaan, xidhi ka dhexeeyaan soo baadhaya, baadhisna uma baahna. Waana tamaanta Al-Shabaab iyo Puntland baa la wada dagaal. Markaa waxaa la odhan jiray maamulka Puntland, laakiin waa maamulka argagixisada. Puntland wuu ka tegey, waa maamulka argagixisada ayaa noqoteen. Marka maxaa leeyahay ma markay arrinka Laascoon dhamada ka toobad keenaysaan Al-Shabaab? Saasaa macnihiinu ileemka Al-Shabaab baa tihin. Siciidanay baa ah, Axmed Karaash baa ah, ugaasiyada ah, maadaama ay sogol yihiin maylaayaa waa kuwii haweeba qaraxa iyo dhibaatadii hadimada ku hayee. Haddii aanay ka qayb ahayn oona dee Al-Shabaab ka qayb ahayn, Laascanood ba ku wada jiraan, may laayaan? Cid walba iska ilaalinaysaa, may laayaan? Soo taa qaraxyada agtooda lagu samaynayo ee lagu maleegayo, soo kuwan daaqada ku wada jira, soo kuwa lacagtooda bixinaya, kharashkooda bixinaya, soo kuwa inta gebigiinuba inta walaasha nooca ku jiraaba miyaanu Al-Shabaab ahayn? Gebigiisa miyaanu Al-Shabaab shuraa ka midan lahayn? Miyaanay muuqaninoo maanta ciddii adeegsan jirtay ee maanta Hawiya waa kii cataab jiray, waa kii odhan jiray Farmaajo markuu haysto, markuu cilinka saari waayey uu dareenka qaatay, deetana odhan jiray war xukuumaddan maanta meesha tale madaxdan iyo Al-Shabaab daweylen waa wada shaqeeyaan. Markuu uu ku cataabaya Hawiye dhab ma noqoto maanta, ma caddaatay cidda maanta labaradeeda haysatay Al-Shabaab idinka ma tahay u yeedhatay? Ugaas Cali baa waxaa idinka dhow, Garaad Cali baa idinka dhow imika marka xaggaa la eego. Isagu ma odhan Al-Shabaab ma jirta, wuxuu yidhi oo keliya ha ahaadan Al-Shabaab waa inamadayadii. Ma soo marateen sida geela intaad Al-Shabaab dhex tagteen talala dagaalamayo? Ma soo marateen ciidankiinii Gorgor wixii idinkaga jiray, Haram Cad wixii idinkaga jiray, Duufaan wixii idinkaga jiray, Waran wixii idinkaga jiro, Farmaajo idinku daray iyo Al-Shabaab wixii idinkaga jiray intaad dhex tagteen, intiiba intaad soo marateen Al-Shabaab ma soo keenteen Laascanood? Ma ku wada dagaalamaysaa oo ma sogoshi? Ma muuqata inaad duka adeegsan jirteen markuu Hawiye cataabayey ee madaxda iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo dumarka iyo hablaha iyo Ikraan Tahliil iyo Aaminaba la dilayey ee ay lahaayeen waa nimankana ka dambeeya oo wada shaqaynayaan? Ma muuqata inaad shaqayn jirteen oo aad idinku adeegsan jirteenoo $2,000, $2,000 qaado bakhaarkaa qofka bakhaarka albaabka casri ninkaa deetana ku jiray naga reeba mahay, xildhibaanadaa deetana hala dilo mahay, ciddii adeegsanaysa garaacaysa ma muuqata? Dee annagu waxa weeyaan qaar baa nagaga jira Al-Shabaabka, ma hayna lambaradooda, waxba kuma fallo, waana wax naga fallaagooba naga dhinto, dadkaa deetana naga dhintay weeyaan, wax noo tirsan maaha. Lambar ay leeyihin lama haysan, waxay qaateen, laakiin idinku waa haysateen, waana idinkan garaacdee soo madhay, waa idinkan isagoo halka wada dagaalamaya. Markii Al-Shabaab baadidoon dambe uma baahni, Puntland baa noqotay say u dhan tahayba. Haddii deetana aad khajilaysaan ama in yaruun isla yaabitiin idinku jiro, idinkaa wada noqday, cid dambe ha ku sheegina baadidoon dambe male. Ciddii wax ku dilaysay Ee u gara adeegsanaysay, ee cid walba u adeegsanaysay, ee lambarka haysatay, ee lacagta ku bixinaysay, ee deetana adeegsanaysay qaraxyada maleegaysa, idinkay noqotay. Waayo markii Soomaaliya ay Xasan Sheekh imika soo baxay, wuxuu kabta kaga joogsay kacdoon baa bilaabay lagaga soo horjeediya deegaamaha ay Al-Shabaab ku hagsbatay, oo ay abaarihii u diiday in la quudiyo, oo ay dawadii u diiday, daacuunka ka dilaacay, oo deetana dhibaato iyo hadima ay intaa 15-ka sanood ku haysatay ayaa maanta ka gilgisho macamusliin noqdo, deetana qoriga qaatay. Ciidamadii Xasan Sheekhna deetana uu ku caawiyey, waa la garab galay, waa ka catowdeen taana, oo deetana waxaa tiraan yaan deetana ka dagaalami 15 sano dadka ku habsaday dul fadhiday aanu iska rognini. Waa ka catowdeen oo waxaad tirahdeen la shaqaysanayseen idinkoo diidan in Al-Shabaab la salguuriyo, ina majarahabaa oo deetana majarahabaasaan doonaya. Waxaad deetana tirahdeen bulshada iyo deegaamada la hubaynaya, goordhow baa loo hubaynaya, siyaasad baa laga wataa, reero kale doonayaan goordhow la dagaalamaan, idinkoo dareensan oo diidan in Al-Shabaab lala dagaalamo. Kolka xabadda dhacdana intiina waa soo marteen, ciidankiina dhan waa soo marteen. Haddana weli Al-Shabaab baad wado daanta reer ku sheegay Somaliland bay wada dawada leeyo, markabaa meel lagaga qabtay iyo markaba calan buluuga la suray iyo Berberuu kusoo xidhayo, qarax baa lagu waday iyo ayaad haddana weli taaganta Laascanood oo ku dagaalamaysa. Soo tan naga soo horjeeda, idinkaa qaraxyada u sameeya, maamulada idinkay idinla leeyihin, dekada Kismaayo ayay leeyihin, waxay leeyihin dekada deetana Boosaaso. Waxa weeyaan ujeedada meesha ku jirta argagixiso waxay soo guuri weyday waa argagixisada deetana maamulada iyo dekadaha le weeyaan oo imika caddaatay. Calan buluugaa lagu soo qaaday baad leedihiin, Berberu kusoo socay, markab baa la qabtay, Maraykan baa qabto, calanka buluugaa lagu soo. Haddii calanka buluugaa lagu soo qaadanayo markab huba dee ku doonta, bal waxaa beenasta badhigaysaantay nin waliba gurigiina ku jirtaa. Garaad Cali baa afkiina ka qiray oo idinka wada dhow oo yidhi waar ha ahaadeen Al-Shabaab waa inamadayadii yidhi, intaasaa kari weydeen. Markaa taas waxay noqonaysaa midda labaad. Waxaa ku yar rafanaysaan calanka buluuga ayaana lagu laynaya iyo midnimo Soomaali. Cidda looga qaxayna calanka buluuga waa idinka, cidda loo nacay Soomaali nacsiisa waa idinka, cidda Soomaali kala dishayna waa idinka. Macna dhibaatada iyo hadimadu cidda ay ka socotaa waxa weeyaan waa idinka weeyaan. Ilmaad rayaan dad Soomaaliyeed baa tihiin, idinka Soomaalidu idinkama qanacdo. Dhibaato iyo hadimo waxaad geysan karaysa waa geysateen, waa laydinku daba faylo, waxba laydinkama xumeeyo. 30 sanood baa laydiin sabraa, 30-ka isma qabataan, ismana dhaantaan. Farmaajo wuxuu sameynaya waa arkaysa inay dhibaatada iyo hadimada iyo hadimadu meesha uu ka geystay iyo dictatornimada iyo Gorgor iyo Haramcad waagii beryaba Xamar gudaheedii labada gelinba sawirka ayaa kusoo qabanaysa iyo beebe dhex taagan tan isku iska soobe ma dhex taagna imika miyaa ku aragteen dharaartii ugu dambeysay Gorgor iyo Haramcad iyo military iyo tuuta iyo istaag iyo istil iyo baajaaj intuu deetana Farmaajo ka soo dhaqaaqdo intay meel isku isa soo gasho Xamar gudaheeda ah Haramcadoo deetana gaadhi Cabdibilaa eryanaya oo intuu baajaaj isdaba taaga uun xabad madaxa kaga dhufto oo marka la war maxaad u sheegatayna yidhaa waxa weeyaan waddadaa jaam ahayd waanu ku banaysanayni. Farmaajo kama dambeyna dhaqankaa Farmaaja watay, Al-Shabaab tanna isagaa adeegsaday, waana ninka deetana doonayey deetana haddana weliba doonaya hunguriyu ku haya siyaasad iyo kursi dambo Soomaaliya ay leedahay Villa Soomaaliya fadhiso. Waana ninkaa sidii ay waana kolba meel isa soo taagaya, kolle Jigjiga lagu sheegayo, kolle Turkiga soo taagaye, ku wareegaya dhibaatada iyo hadimada iyo dabkaa geystay weeyaan. Waa ninkaa ninka berigii u dhuuntay. Hadduu soo noqdana inay deetana afartii dekedood haysan lahaa, Abiy Axmed gacanta ku hayn lahaa, inay Etoobiya badda Soomaaliya ku jiri lahayd, inaan deetana intuu dhimanaya deetana ciidamo loo keeni lahaa, inuu Eritrea iyo deetana halkaas uu keenaya Etoobiyaba isweydiin ma laha. Markaa saasaan deetana nin aan deetana idinka dhalanna dalka iyo dadka midna ma wareejin jiro. Xataa afar dekedood dowladda shisheeya uma saxiixi karo, nin kale uma saxiixi karo idinka hayn. Hadday aanay Soomaalida midka hadhayn ma yeeli karo. Markaa taanimayo idinkaa laydinka jabay calanka buluugga ah. Xasan Sheekh baa deetana ay ka akhriyaysaana markii deetana diyaaraddu ay ku goosanayso Beledweyne laga celinayay uu shidaalka goosanaya calanka buluugga hoos jooga. Hadduu qabanayo calanka buluugga aad ixtiraam iyo deetana nidaam iyo wanaag u haysan iyo hoos jooga. Ikraan Tahliil calanka buluugga baa lagu hoos dilay, waanay ku tasaysanto maanta way ku luntay. Aamina deetana waa loo adeegsaday inay xildhibaano tahay, iyana waa ku maqantay, kuwa kaloo fara badan baa ku wada maqan. Marka calankaa buluugga waxay uga jeedaan Xasan Sheekh uga warrami maysaan. Xasan Sheekh waxay uga jeedaan wuu garanayaa dhibaata iyo hadimana. Waxaanu garanayaa hadduu Farmaajo soo noqon lahaa inaan Hawiye damba la arkeenna isweydi la socdaa taa. Uga warrami maysaan waxay uga jeedaan, waa la socdaa taa. Ee wax kale deetana waddo kale soo mara. Calanka buluugga ah iyo midnimo iyo dadnimo iyo walaal jacayl iyo deetana walaaltinimo midna deetana meesha kuma haysaan. Idinkaa laydinka qaxay ilaa maanta waxaa isaga soo gurmanaysaan oo Somaliland iyo deetana idinkoo ka urinaya Somaliland waa dowlad dhisan oo deetana inta qabiil ay tahay idinku ay ogtihiin. Haddana waxaa ka dhex urinaysaan oo ku burburinaysaan waxa weeyaan waa reer Sheekh Isxaaq baa ka dhex qayrinaysaan intaa ka dagaalamaysaa, waa intaasoo keliya. Horena deetana dhibaato iyo hadime keligeed baa ula dagaalanteen. Tii teedii baa deetana waa idiin suuroobi lahayd afarta dhamaa kolba ka marsan kolba reer qanjiirinaysaan oo aad deetana doonaysaan tii haddana ciddaanu kale waa reerkii weeyaan. Waxaad aragteen aad u geysateen ayaa haddana deetana waa reer Sheekh Isxaaq wax la dagaalameysa ilamaa iyo Nairobi deetana isdabada haysaysaan. Haddana midnimaanu doonaynaa baa taagantii yaa la midoobaysaan. Haddana waan wada dhalaybaad ayaa nagu dagaalamaya tuugaya tuulaha iyaga la xukun maayo.
Dadkana inaad xukuntaan baa doonaysaan oo ummad xukuntaan. Dhulbahantana xuduud baa ayaa kala jartay ama Hartiba. Badhna wuxuu galay Etoobiya, Danood buu degan yahay. Badhna wuxuu soo galay deetana Somaliland iyo halkaas ka soo galay Puntland. Miyaad calankaa buluuga ama Khaatuma ay sheegaysaan marka Puntlandta qaadaan ma ka tallaabin kartaan 1 kilomitir oo Danood ma ka taagi kartaan? Ma ku soo darsan kartaan? Ma odhan kartaan ila waa reerkiine, waa annaga, ma odhan kartaan? Waa maya. Markaa tani ujeedkeeda iyo qaradkeeda waa la dareemaya ee reer baa la dagaalansanti, reer baa la dagaalansanti iyo nacaybshayo colaad cadaatana kula jirtaan. Markaa taana idinka calanka buluuga laydinka tegey, Xasan Sheekhna idinkama qorayo. Waana kaa sadaqadu ay ku baxday inuu deetana dalkiiyo dadkuba deetana uu dareemaya in deetana dowlado kale loo gacan gelin lahaa uu dareemaya, inaan dib oo dambaysa loo arkayna uu dareemaya. Markaa waa suuragal maaha. Markaa Farmaajo dambana inuu kusoo noqdo Villa Soomaaliya u galo waa ka xaaraansanta iyaduna. Haddaad Farmaajo jeceshiina ama Kismaayo ka dooranaysaan ama wax ka dooranaysaan, Puntland ba ka dooranaysaan, xaaraan bay ka tahay inaad inta doorataan Farmaajo intuu soo noqon ninkaa saa u ciyaaro suuqayna dhibaatadii hadimadaa sababaya inuu deetana halkaa anaa dhan baanu ka nahay taa. Hadday Soomaali burburaysaan waxba iskaga hadhay ma geli karo. Ninka waxaa sameynaya haddana dib oo dambaysa intuu soo noqdo afarta dekadoodna bixiyo inuu galo waaba ka xaaraansan tahay. Keliya haddaad Farmaajo jeceshiin Puntland baad geyn kartaan ama Kismaayo ka dooranaysaan, laakiin intuu soo noqdo doorataan Villa Soomaaliya ma gelayo. Xasan Sheekh baana saa ugu jiraya intuu deetana ka geeriyoonayo. Idinka waa laydinku eeganayo noo Soomaaliya waa hagi kari weyda. Dalka iyo dadkiiba labadaba cid la dhigteen. Idinkaa isnacsiiyo, ummadda ka isnacsiiyey, calanka buluuga ka dhexeeyey idinkaa nacsiiyey, idinkaa iswada qaniisiiyey. Marka laydii dhiibana idinkaa deetana dadkii sagaalka waa bento horaan idinku sheegay. Haddii maantada laydinku wareejiyaan hore idii idhi niman yow dhaqanka markaan iga fadho iyo tanaasulaanta isqabasha la'aanta haddana isla weyntay laabtuna karacsan cillad iyo cadowta aydan karta qaadaninba ma qaadataan kartiin. Haddii maantada lafteeda Kismaayo min ilaa iyo Lowya Cabdi laydinku wareejiyaan idinku yidhi shantana waa bentoo sagaalkana waa baadhanaysaan dalkaa dhanee buuxa shidaalkaasaynu u qaadee saynu Kenya ula dhignaa. Waar berigii hore aynu wax qaribno waa laynaga xantanaya, hase yeeshee maanta layna aaminay wixii hore aynu ileysuna inaan dalka aynu ka dhirno dad kale aynu ka dhargino waa macno ma odhanaysaan welii bile ka tahay. Shantana waa baar shaqadiinu waa noocan oo raganimaana u taqaanaan. Shantana waxa weeye waa bento, sagaalkana waa baadhanaysaan oo guryaha kusoo gelaysaan waatu aaleediin. Haddaba idinka tiini maamulkiini waa lagu jabay, kiini hore waa lagu jabay, kaa imika wadataanna waa lagu jabayaa. Dadka ku daba fayla. Saddex xukuumadood baa la dhisayaa baa lagu yidhi. Saddexdaa xukuumadood waxbaa ku leediin. Waxa dhibaatadii hadimadayda haysaa maxay tahay? Idinka damqaya waa maxay? Waxa ku waayeysaa ee dad kale ku helaya. Saddex baa la dhisi baa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti oo saddexda Soomaaliyeed oo xuduudaasi ay ka dhexayso, ciidamaduna ay ka dhexeeyaan, iskaashi military iyo nabadgelyo, oona cidina ka xoog roona, cidiba aanay soo eegi karin ciddii doonta haatee. Saddexaas markay isu tagaan ee saddexaas ka garab galaan, saddexdaa cidima soo eegi karto. Saddexdaa ciidan oo iskaashi military leh cidima eegi karayso. Idina ka mid baa tiina, maxaa ku diidantii? Sida waraabuhun qorjel ma haysataan, xalka ma haysataan, munaafaqad bay wixii iyo xasad ummad iyo Soomaaliya xalkaas u taagnaato. Soomaha waxaad doonaysaan maanta laydinka qori maayo nama yaho. Waana yar xaq cunteen oo dhibaato iyo hadimo waa soo kaxaysano gabalkiina uu dumay bay noqonaysaa iminka runta marka la doonayo. Marka ha qaadan waayina wixii ahaydeen meesha uu ka baxday meesha. Dadka kale ku daba fayla, dadka iyo dalkaba waxa idiin dhaama dadka kale idiin dhaamay ku daba fayla. Tiini waa lagu jabay haddaad dadnimo leedihiin. Macnaa waxbarashadiina iyo PhD diina iyo nadabkiinana nin walaba markaad wax baranayso waxa weeyaan waxa idinka tiina garab taalla qabyaalad iyo xanuun baa garab socda. Berigii hore waxaa ku roonayda qabyaalada waa ka dheeraydan oo yar baa ka dheeraydan. Imika waa dheersato iyana waa korto, waa isleegtiin imika qabyaalad iyo xanuunkii iyo nacaybsho waa isleegaateen. Markaa saa darteed baan waxna laydinku darsan karin, waxna laydinla maamuli karin, waxna laydinlama cuni karo. Waad arkaysa dhaadhood kiliibka lasoo qabtay Xamar ninka gudihiisa jooga nin Habar Yunis ahaa. Ilaa dumar baa ku jiray kiliibkiina ninka in la dilo. Waxaa taaka lagu dilayaaba dhibaatooyin iyo hadimayun. Waa nin halkan u dhashay reerkiisi iyo raaskiisiisii aynu u xadhig maleegayni ayuu waxa naga sheegu soo ogaado uu sheegay ninkaa ha la dilo. Ilaa dumar baa ku jira. See raggiina loola dhaqmi karaa markaa? Dumarkiiba heerkaa maraya. Kuwa iyagina Ilaahu qaboojidaas ma hayaan iyo maxaa la yidhi Ilaahu qabooji Laascanood, maxaa la yidhi Ilaahu naga qabooji bay leeyihin. Kuwiinina waxay taagan waxaa la yidhi ninkaasi Habar Yunis 5000 oo inamaan la hadlayoo waa baleeg hadday adeegsiina waxay adeegsan jirteen iyo sumadu halkay taagan yihiin $5,000 baa lagu dilayaa baa la dhi ninkaa. $5,000 oo haddaan inan tanahay kunka u horreeya anigaa bixinaya. Nimadu waxay 5,000 baanu ku dilaynay, kunka u horreeya anigaa bixinaye in waxaad yeeshaa inta kalena isu geegayo isugu tago ninkaa inaga dhameeyo dadna u dhameeyo dile. Waaba waxbuu inaga sheegay 5,000 anaa bixinaya. Markaad maanta ninkaa Habar Yoonis la dilo, qofka caankaa le shanta kunka bixiyowna adna saa dambaad dhimanaysa. Xaggee la kala maraya? Ninkan Habar Yoonis inuu dhiman doono isweydiin male, ama berkadi ha laqda ama masa noqda waa kii dhinta. Laakiin markaad adigu ku dhagarowda maantaad $1,000 sad ku dhagarowda u tago, bal waxaad ka warantaa marka maanta deetan la dilo adna berrita waa maalin berri maasaa damaad ayaad go'day. Khasaare ma ku gashay mise kuma fi aakhira ma ku seegtay? Kunkiina iyo lacagtiina ma ku seegteen? Raggii iska daaya, dumarka heerkaa ma maraya? See wax laydinla yeelan karaa? Maxaa idin xidhaya markaa? Iimaan xal ku yaallaa? Sidee laydii aaminayaa marka dadka Dhaqankaa kula dhex jirtaan ee deetana kudada deetana samayseen iyo isku xidhantaa samayseen ee ninka bakhaar ka haysta wuxuu deetana caynkaas yar sameynaya, deetana hebel iyo hebelna waa adeegsana dado $5,000 ninkaa hala dilay aad taagantihiin. Meel la kama dhicin. Hawiyana ma samayn karo, Isaaqna ma samayn karo, Samaroonna ma samayn karto, Ciise ma samayn karo, Gabooyaan samayn. Idinka ma cid ay ka suurowdaa ma jiro. Sidee dadkii nacaankaas maxaa lagu aaminaya markaa? Intii nacaankaas ayaa inaga maraya. Waxaa laydinku darso yaa laydin aaminaya. Intiina noocaa u dhaqmaysa, saa u dhaqmaysa, halkaa iimaan ka taagan yaa inaga maraya. Intaa ma mari kartaan? Intaa ma inaga mari kartaan? Waa maya. Bal saddexdaa dowladood meeshaa iska garab yaallo Soomaaliya ay ku liibaanaysa, waxa keligiin datan ay kaga soo taagantihiin qarqarqarqarqara lacabaasana idinkaa sheegi, taana idinkaa sheegi doona. Laakiin baa meesha taale laydima weydiinaya maanta. Soomaali halkaasaa dhigteen, waa la hadheeno maanta horumarkeeda iyo shidaalkeeda iyo horumarkeeda idinka laydima weydiinayo, waayo reer lagu jabay baa tihiin. Maamulkiina horena lagu jabay, kaimka wadataana waa lagu jabay, qorshihiinana waa lagu jabaya. Inay Soomaali socotana malihideen, nacayb iyo deetana colaad iyo xumaan baa la daba kow. Somaliland hadda bal hadda eego saa wada kusoo wareeg, waxaad kaga soo qabataa Jabuuti, kaga soo qabay ilaa badda. Marka lasoo wareega xalkee doob ku haystaa? Kenya waxa weeyaan hadda iyadana wareeji ilaa Uganda xadla leedahay, kantaroodii laisma taago. Halka ama laysku dhacaya ama laisku dila ama inan lagu afduubaya ama laisku afduubaya ma tahay Nairobi. Halka Soomaali kaga taale kaga taalaan ma tahay. Halka deetana kililka shanaad imika tan Etoobiya waqooyiga ka dhacay ma haystilis istaag iyo haystilintu ma ahayd. Halkan Kaaraamardha wixii ka sokeeya ma ahayd Soomaaliya ay degan tahay, ma ahayd uu Ogaadeen iyo degan tahay. Deenama yoo isku noqdo, isqabta oo dadkana ha la yaabina. Waxaan laydima caayo, waxaydaan ahayn laydinkuma sheegayo, waxaydaan ahayn laydinkuma sheegayo, laakiin waxaa idinka maqan waad hagaagi lahaydana. Garqaasho nin baa la yidhi, waar inankaaga waa laga gar helo, ha laga gar hele, ma qaatay buu yidhi. Haa baa la yidhi, waa uu igu bannaan yahay buuri. Raganimadu waa garqaadashada. Ilaa berigii waxa lala qaylinayo taasoo dhan qof waliba ula hadlaya nacaybsha laydii hayaa maaha. Nimayow garqaato, isqabta ilmadeeraya oo dadka waad xukuntaa, waad ku dabafaylay, ku dabafaylay dukuna intuu jaaniskiinu idii soo marayo. Dadka kale idii dhaamayna isweydiin male. Kolleba si aad ku yeeli kartaan dad kale ma yeelayo. Shantana idima baaranayo, bandoona idima baaranayo, sagaal kalena idima baaranayo. Maba xamili kartaan idinku dad kale wuxuu xamilayo. Kolleyba la daalinka iyo shayga kale way kala firfircooyin. Iminka diqsiga iyo kaneecadu way kala daalinsan yihin, dee way kala foojigan yihin. Isaga xalku joogaad ku taaban kartaa, iyada lama taaban karo, waayo iyada waxbaa ku maqan oo waa bahal foojigan oona wax dhagarta un doonaysa, dhagarta un doonaysa. Markaa qaabkaas intaasuu dadku isu jiraa, qaabkaasaa tiinimayo arrinkiini wax ka bedela oo dadka ku daba fayla. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa isaguna meesha yar jira imikoo yar aawan wax la yidhaa Iri Samaale. Dir markay noqoto dee Soomaali Dir iyo Daarood bay ahayd, laakiin Dir macna dad isku xidhan dee mu ahayn oo wax jir iyo Iri Samaale wax jiri ahaa. Laakiin ha jire Soomaalidu isugu mid baa ahayd oo reer weliba xalku degan yahay reerkiisa kale waxa ka xigeen kuula deegaanka ayuu la degan yahay. Laakiin markaa Dir iyo Daarood noqoto, Daarood isagu isku xidhnaa, gurmadkana wuu isku leeyahay ilaa Nairobi mana ilaa iyo Jigjig wuu isku leeyahay, markhaati baa ka tihi, waa isku xidhan yahay. Ilaa Jarmalka kuwa jooga iyo kuwa deetana Minnesota, kuwa Maraykan jooga, intaas waa isku xidhanta, waa isku af. Dadkan kale wuu iska dhex soconayay. Dayacaad fara badan baa ku dhacday hadday tahay Irir Samaale kaa iminka diidantiin. Reer walba meel baa laga helo shisheeye kale Yuhuudi ma imanina waxa dhakada deetana uga baxo meel walba ciil iyo cadho ku biday. Waxa weeyaan waa idinka waa Daaroodba ku baday. Idinkaa deetana tani may jiri jirin, may shaqayn jirin, idinkaa sababay oo nooleeyey. Haddana maanta waxaad tidhahdaan Ismaaciil Cumar Geellaa Dirkan ka dambeeya iyo Irir Samaale ka dambeeya iyo Muuse Biixi baa abuuraya iyo qabyaalad baa la abuuraya, idinkaa abuuray. Markaad tidhahdaan afarta dhanba Mooyaale ilaa maa Jigjiga ilaa Nairobi, markaad tidhahdaan Isaaqa la isugu tago, dee ayaa afarta dhanba laydinka yidhi Hawiyana uu yidhi Daahir Cali soo baa horreeyey. Gaalkacyaan ka bilaabaya ninka saddex weli bilo ku maray haddaad ku dhaqaaqdaan annaga nala dhasheen. Dee Dirka idinka markaas yidhi Dir baan nahay, waa Dir nimanku laydin yidhi. Xaggee ka eegaysaan ugu soo yaacdeen ee u tidhahdeen reerkaa meesha laga saaro, afarta dhanba intoo laga galo afar ilaa jinacsani baa deetan laydinka yidhi. Haddana waa Irir Samaale nimanku annagaa la dhalanay baa layidhi. Yaa beera idinkuma abuurteen? Tiibaad haddana imka leedi Ismaaciil Cumar Geellaa beeray leedi inaan waxba idi xidhayn. Tiibaad haddana imka leedi Muusa ka dambeeyo beeray, idinkaana beeray oo samuuro abuuray. Laakiin baa meesha taalla. Taasi waa arrin aa baraarujiseen. Kol labana Dir hadduu isu tago iyo hadduu Irir Samaale isu tago, sidaa idinku yeeli kartaan isugu tegi maaye. Waa waxay danitoodu ku jirto, dantoodu ku jirto weeyaan, dantoodu waxay ku jirto. Laakiin dad Daarood kullidiyo hor ka dhana kollaba de Irir Samaale isaga wixii ka suuroobaya kama suuroobayo. Hadduu isu yimaado Daarood aynu waxaa yeelo laysuguma imanayo. Maxaa inoo danabaa meesha taalla? Waa dad kala maqnaa. Reer aan dhibaataysnayn oo dhibaato iyo hadme aan sheeganayna ma jiro, oona god madow biyo loogu shubin ma jiro.
Maanta haddana aad ka catowdaan oo deetana idinkuba isu booday, haddana reerahaasna maxaa isugu imanaysaan, deetana isu haybsatay inaad tidhahdaan oo ka damqataan, iyana waa deelqaaf. Waxay isu tihiin bay dadkan isu yihiin. Iri Samaalana ha ka damqanina, Iri Samaale dee ha ka damqanina iyo damqin. Midda labaadna ma joogsanay haddaad damqataan iyo haddii kale midaba laydima weydiin. Waxa laga damqadaa, laga gorgortaa, laga qayliya, waxaad wax ka qabanaysa adiga lagaa weydiinayo, laydima weydiinayo. Sidaa uu ku bilaabmaybaa ayaa sala saasuu ku wada shaqaynaya, isugu xidhnaanaya. Sanadkiibana shir buu qabsanaya u gaara, ama Jigjiga isagaa leh, Jigjig ku qabsanaya, wuxuu ku qabsanaya Xamar, waxaa lagu qabanaya shir Iri Samaale, waxaa lagu qabanaya Hargeysa, waxaa lagu qabanaya Jabuuti. Waa sanadkiiba mar ayuu isu wada imanaya shir Iri Samaale ah, laakiin isaga u dano oo dantiisa ah. Idinku xaggaa ka taagid hoosa kanacadan idin sheegay daalnimo tahayde, xaggaad ka taagnaydeen baad moodaysaa marka laysu yimaado unanay iyaguna waxaad yeeli jirteen yeelayaan ama ka sheekaysanayaan. Lagama sheekaysanayo Daarood intaynu afka isa saarsaarro aynu isku bilowno ku bilowno la isuguma iman. Xaasha, waxaa iskuma raaci karo. Waxa idinka suura waa haddaad idinka taas idinku xidhan tahay, waa hadba si ay yeeshaan taas. Laakiin Iri Samaalaha maanta shaqaynaya inuu noqdaa waa ka xaaraansanta, waa xaaraan. Waa shaqaynayaa, saasuu isugu iman. Waa dad wada dhasho walaalaa, waa dad deetana isu tegayo isku dana, waa dad deetana midnimo guudna ay ka dhaxaynayso, waxa hoose kala yeelanaya oo si gaara isugu xidhmayo wada dhashay. Saa isugu xidhantiin ila mar keliya isaga tab qaateen Laascaanood, waxa isaga tab qaateen deetana Garoowe, waxa isaga tab qaateen Garbahaar iyo Gedo, waxa isaga tab qaateen Kismaayo iyo Nairobi, waxa isaga tab qaateen ilaa Jigjiga iyo Godi iyo Gunagada iyo deetana Qabridahar ayaa isaga tab qaateen. Intaas isaga tab qaateen. Haddana dadkii kale maxaa u wada hadlaysaan baa isu eegaysaa, isugu imanaysaa? Waxaad isu tihiin buu isu yahay dadkani. Waxaa deetana isu imaadkooda laydima weydiinayo. Wixii deetana ay ka fursan weyday dadku aad sababtaan unbaa lagu dhaqmaya. Dhibaatadan iyo hadimadana idinkaa sababay, idinkaa Irir Samaalaha idinkaa abuuray. Waxba kolka hore deetana ayuu moodaya, wuxuu iminku ogaaday inuu deetana inuu cadow belaya, cadow bay leeyahay moodin. Laakiin maanta waxa weeye waa isu imanaya, saasuu wada shaqaynaya. Irir Samaalaad ka qayliseen, Daahir Caliso baad ka qayliseen, waxaad ka qaylinaysaan ergeygii baad ka qaylinaysaan. Waa maxay dhibaatada iyo caafimaad darrada idin haysa? Eega, waa tan haddaba eega. Saddexda midna shaqa kuma, midna laydima weydiinayo, midna shaqadiinna maaha. Weliba Kismaayo iyo oo Jubbalandna iyo Boosaaso waa kala dhow yihiin. Dhibaatada iyo damqashada iyo nacaybshaha Soomaali nacaybka, Somaliland nacaybkeeda waxa hayaa, waxa yaalla waa Puntland weeyaan. Waxay dahayaa taas imika waa Jubbaland. Waxba iyadu ergey haddii loo diraya kama hadasho, danaheeday wadataa. Haddii la aqoonsanayo aqoonsi kama hadasho, yaan la siin ma tidhaahdo. Haddii shidaal loo qodiyo shidaalkaa laga qabta ma tidhahdo. Ciddan qarqarqarqarqarqar ka dhahaysa xaggan Somaliland soo eegaysa waxa weeyaan waa Puntland. Puntlandna si yaroo kaloo hoose u wada shaqayn doonaa, si gaara ayaynu wixii ka dambeeya u wada shaqayn doonaa. Haddaa Puntlandtiina si gaara oo hoose aynu u wada shaqayn doonaa. Oo deeta waxay doonaysaa yar foojiga dheeraad ayay doonaysaa. Dhibaatada iyo hadimada Somaliland gudaheedana idinkaa ka geysta. Haddana imika waa dafirtaanoo shaqo kuma lihin baad tidhahdaanoo 12 baabuur baad ka yaacdeen, waxna idima xidhaan. Oo halkaa imika sida aad ka leediin idinku Al-Shabaab shaaha kala shubanaya, aad ka leediin Somaliland bay dawalayin oo wada shaqeeyaan, ayaa aad u dafiraysaan taa cadda caddaan iyo madoobe uu sheegay ee uu ilaa garaadku dilay war waa inamadeenni way yihiin Al-Shabaab, waa inamadeenni leeyahay. Ayaad haddana 12 baabuur baad meel kaga dhaqaaqdeen bannaana, oo saraakiisha lagu darajoodii laydii soo dhigay, oo baasabaroodii kuruska laydii saaray, oo lambaroodii caalamka loo dhigo. 12 baabuur baa ka yaacdeen oo silsiladii qoryihi kale oo istaaran. 12kii baad haddana weli dafirsantiin oo Somaliland kuma jirta leedi. Xildhibaankii baa marka la qabtay aad leediin kal hore aba la yidhi magu shaqaynayn, haddana taagantii saraakiishii baa la hayaa, deetana ayaa la hayaa. Markaa taasi waxa weeyaan Puntland iyada waxba ma xidhayaan, laakiin mar kalaa ka sheekaysan doonaa. Tanina way dhammaanaysaa, Laascaanood san ma ahaanayso oo sidan si ay ahaanayso maaha, san way dhammaanaysaa. Ama xabad ha ku dhammaato oo dagaalka haddaa ka fursan idinkayd ku xidhan tahay taas. Ilaa dhaartii garhkaa layd hayaa, intaasoo ciidan baa keenteen. Madaxweynuhu bal hadda eega, ku Siciidanay muu yeelan, ina Cagjarra muu yeelan, Muqdisho lagama yeelan, Kenyana lagama yeelan. Ta maanta halkaa xukuumadda dadna ay ku taagaysaan tanaasul la'aanta iyo dadna dhiig bay shubtaa xabaxa suuqa leediin. Gooja Cadda idinka tagto, idinkoo intaasoo ciidan isu keenay ayaana dootana dibadda laga soo talaba calamo kala wadistay iyo qoryo kale ayaa laydi yiro kala baxba laydin lahayne. Xabad joojin waagbar ilaa dhaarta xabad joojin la daba taagay. Laakiin waxaa la yidhi nin xurmana, nin ragana xurmaa deeqda, bidadana bud baa deeqa ayaa la yidhi. Marka xurmadii waxay meesha muuqanaysa kuma sanbanaardin baa noqonaysa inta faraha badan. Waxaana yar deelqaafa oo samaha iyo deetana jiritaanka iyo deetana caqli iyo cilmiba ku shaqaynaya oo in badan uu ka hadlay waa Koore, Wasiir Koore in badan buu ka hadlay.
In badan buu ka hadlay, waxyaaluu sheegayana waa taaganyana waa dhacayaan. Welina xagga wuxuu ka taagan yahay deetana waa lala qaadayay la wanaagsan buu ka taagan yahay. Kolleybana ina Cambaashana isna waa arkaysa, kolleyba inay tooda noqon doontana isweydiin ma laha, waanay dhowda oo dagaal kolka hore iyo calan buluuga iyo geed walba dad ku bilowdeen oo dad laga soo kaxeeyey Jigjiga iyo dad laga soo kaxeeyey Garoowe iyo dadoo roodhi iyo biyo aa soo siiseenba una guryaba haysan oo hooyaninba Garoowe ilaa isqabtay iyo isqabtay ilaa Laascaanood isayey. Taasi way duntay. Waxaad haddana bilowdeen haddana CBB wax la yidhahdo, tii Farmaajo samaystay oo deetana wax ka warramaysa, tiina iyana way dantay. Runteedii iyadana beenteedii iyana waa soo oodantay, caddaan iyo madoobe waa arko, waa soo oodantay tiina. Waxa weeyaanoo deetana dagaalkanina isna waa soo kasaanjabaya. Marka ujeedka waxa weeye tanna way dhammaanaysaa, laakiin waxaa meesha taalla horta nin waliba inuu dhowrsadaa fiican. Laakiin Puntland markay noqoto waxbaa ma xidhayaan baa ayaa meesha taalla. Dowlad Seychelles oo maamul Seychellesna maaha, waana loo tudhaayo, tudhaalo fara badan baa ayaa laga galaa, waa loo tudhayay. Idinkoon waxba ahayn bay Somalilandna wax ahayd. Hadda waxaad ku falayso waxbaba maydaan jirinba. Kolka Somaliland wax ahayd mabaydaan jirin 15 sanood iyo miyaa wax ciidankiisan iyo intan iyo kolba samaysan kala san samaysan kala san wax ayuu ahaa. Inta saasaan waxba loogu falin Garowe iyo Puntland midnaba. Markaa gabayadii sayidkana wuxuu ku jiray Majeerteen. Isagu Majeerteenku wuxuu yaqaanaabaa ku jirtay yar calool xumana wuu leeyahay, mana caddaysto, nabaddiisuna waa caabaq oo kolka horeba nabadda Majeerteenku waa bugtaa buu yidhi, oo bukaan waana kuu qoslaya, waana bukaan buu yidhi. In yaroo ildabaana ama jaanis hadday ka helana waxaanad oganata kuu turi maayaan. Hadday too lagu boobaya arkaan Yuhuudda haatee waa kuwa dhankooda ku qabsada. Shalay waxbay kula cunayeen kuu qoslayay. Dadkan uma badheedheen buura, way gaadaan oo cid ay fooda saaranayso kusoo dhuntaan fooda saaran mooyaane, sidooda deetan uma badheerano, meel cad kuma dhintaan buu. Marka gabayada gabayga waxa ku jiray Majeerteen caddaan uguma dhaco culus hashaydiya, waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaane, nabad caabaqa oo bugta ayay igu dagay columa keeneen. Macnaa way qosli jireen waana bukeen. Sayidku wuu wanaajiyey deetana hadday Puntland yihiin Majeertay wuu wanaajiyey ilaa berigii boqorku deetana ka haybaystay. Intaasoo dhan gacan umuu geysan, neef ay leeyihiin deetana muu qaadin, nin ay leeyihiin kamuud laxba umuu geysan. Haddana dharaartii uu jaba ciddii bililiqaysatay, sayidka bililiqaysatay ee xoolihiisii isha ku haysa gacanta ku dhigtay, ee deetana xoolihii lo iyo geel iyo cadhiba dabada ka martay, ee dhexda u joogsatay ee dhacday, waxay ahayd Majeerteen bay ahayd. Wuxuu laakiin sayidku ka baxay macna beri bay egeyd buuri, berigii hore inaan dareemo inay nimanku niman buka yihiin oo lafta ka cunna yihiin oon turin. Wuxuu kaga baxay jeefahayga eebaan ka heli talasa waa jeer, jeefahayga eebaan ka heli talasa waa jeer buu ka baxay. Mar bay egeyd buuri inaan dareemo Majeerteen wuxuu yahay, mar bay egeyd buuri, laakiin xagga Ilaahay baan ka heli buuri tulaadhihii aan turayay. Markaa waa ku mergataan kolliiba tudhaalaha, mana xeel baxdaan. Laakiin marka caankan oo kale arrinku yahay, tanna isweydiin meel iska dhammaanayso. Wixii deetana haddaad tanaasuli weydana maanta si qurux badan aad u shaqay wadaad, wixii meesha ka geystay uu ka geystay, saasaa laydinku ogol yahay. Maadareyaal ciidankiina kala baxa meesha. Marka deetana aad leediin maaha dad looguma imano, deetana waa Dhulbahantoo keliya. Markaad leediin iyo waa hartina, hartina oo keliya maaha ee Daarood waxba kagama maqan bay noqonaysa. Intaa Somaliland deetana ciidamadeeda ku jirta mooyaane. Marka xagga Etoobiya la eego, waxa weeyaan waa Ogaadeen, waa Bartire, waa Geri, waa Abaskuul, waxa weeyaan Jidwaaq, waxa weeyaan wuxuu ahaa jilibo fara badan ba halkaa digo fara badan. Dee intaasi baadidoon ma baahna, Nayi Booliskay ku dhan yihin, Nayi Booliskina u yimi. Marka xuba inaanay meesha kaga maqnaan waxaad ku garataa intaasiba Etoobiya deganiba oo wada Daarood hoon harti ahayn waxay ku dhanto ciidamadooda ay wadeen waa inamadaa Nayu, ila dumar ma yimaadeen, waa inamadaa Nayu Boolisko. Nayu Booliskina meesha uu ka dagaalamo, saas uu soo galeen meesha, waxbaanay uga maqneen, haanay kama maqnaa, wuxuuba Nayu Booliskay ku dhan yihin, Nayu Boolisna u yimi. Kuwii la qabtayna waxa deetana Buuhoodle maxaa laga qaaday, xuduudda maxaa laga qaaday Nayu Booliska? Waa ciidamadii lasoo bandhigay ee Nayu Booliska lagu qabtay, baaqigana uu ka dagaalamaya ku jiraa meesha. Afkiina ka sheegaysa Buuhoodle inaad ugu casho kariso, weli xakama ku qabtan yidhahdeen caawaanu dagaalamayna u kaadiyaa tidhaheen oo Buuhoodle ugu casho karisan, afkiina laga hayo idinkaa sheegaya Buuhoodlena ku casho kariso Laascaanood ku jiraan. Markaa nimayow Laascaanoodda dhibaatay iyo hadimo fara badan way gaadhay, burbur u gaadhay, waana la fadhatiyey, magaaladu way buuxday. Xataa markuu ciidanka qaranka ku jiray wuu buuxday, markuu ka baxay imka waxa weeyaan ninkii wixiisa u joogay meeyaane wixii kala xanja kama taalo la qaatay oo la baabto oo la bidhiqaystay. Marka dhibaatooyin aan meesha laga kabanayn bay ogaa sidaas sababeen. Waxa weeye markaa taasina niman fara badan waxaa jira iyo dad fara badan oo waxaa jira maanta Irir Samaalaha ka yar dubaaxinaya jira oo eriye yar deelqaafoon deetana qabanayno dadkaa martida ah deetana Somaliland gudaheeda ka yar dhex yidhahaa jira oo dee Hargeysa gudaheedaba ka yidhahaa jira.
Oo deetana dadku waa dad marti oo waa maati iyo dumar bay deetana taagan yihiin, oo iyaguna waxay arkayeen dadkoodii iyo ciidoodii iyo dalkoodii in badan kama iyo si fahan gaara iyagoo wata maanta inay u yimaadeen oo ay u riyaaqayaan. Laakiin lamay imanin ololo iyo durbaan colaadeed bay tumayaan. Durbaan lama tumayo, durbaan qabyaalad ma aha. Qabyaaladda ninka caynkaa lahow haddaad ka hadlayso, dee inta hore baad aamusnayd. Waxaa laga hadlay durbaanta, waxaa laga hadlay Laascaanood baad ayaa lagaga hadlay, qaawiyaa loo bixiyey dagaalka, Laascaanood baa lagaga hadlay oo ilaa deetana la yidhi deetana caynkan Irir Samaale iyo Dirba waxa soo saaray, deetana ha laysugu tagay Saaq meesha laga saaro, ha laysugu tagay waa dee keentay dee qabyaala adba halkaa halse ka dhacday. Taa cidaan ka hadalba halkan maanta inay durta doonaysa oo deetana ay durta doonaysa. Markaa ereyada caynkaas waa yar deel qaaf. Maanta nimanka halkaa yimid, maanta halkaa yimid, waxa weeyaan waxyaalo badan baanu ka doonaynaa. Caalamku waa tadii kuwa ogeyna mucaarad iyo deetana dee mucaaradka laftiisa waa kii odhanayay way sayganoo deetana dibadda wax laga doondoonaya, Soomaaliya wax naga fadhiyaan. Dee waxay ka socdaan wafdiyadani waa isdaba, waa saddex wafdi, waa isdaba joogaan. Waxay ka socdaan deetana dee xukuumaddii ay wax naga yaaleen, waana furaheedii. Waxay ku dhaarteen inay deetana ka ololeyn doonaan baarlamaankana 51 baanu kula nibadho, 51 baynu ka hadashiinayno, iyagaa ku dhaartay. Markaa kani waxay noo wadaan wax deetana Somaliland u dana, laakiin wax Daarood ka dhana ma wadaan. Yaan laydinka dhigin taa durbaan qabyaaleed bay tumayaan iyo deetana dib bay Somaliland u celiyaan ma aha. Adeer, waa halkay taallo, waa kuwa nuur reedraan, waa furihii waxa weeyaan Xasan Sheekh furihiisii weeyaan, waa furaanu Xasan Sheekh ku rogaynay. Waxaa tahay wafdiyada iyo Daahir Cali Sugaa imanaya, isagana waxba yaanu la fudaan. Markii hore haddii uu dhan naga jiro, dhan naga jiray inuu meeshuu deetana uu raacaba iyo xagga uu deetana u jeestaba, waa nin ku ballaaran oo ku culus. Soomaaliyana wuxuu ka taagan yahay oo maanta uu ka yahay waa ka sarkaal CID da. Maanta haddana halkana deetana halkan uu soo jeestay, wuxuu halkaa tariyo halkana taraya. Mar hadduu yimaado deetana annaga baag adag ayaa noo yimid oo qayladiisa looga cabaaday baa noo muujisay inuu culus yahay. Marka maanta maaha halkaa deetana la durayo iyo dadkaa maanta yimid durbaan bay tumayaan laleeyahay, maaha durbaankaa ma tumayaan, annagaa wax ku doonayna, waana aqoonsiga Somaliland furheedii kaanoosan Xasan Sheekh baanu ku furayna, waana na ogoshahay, waqtigu waa na ogolyahay, waqtigana ka faa'iidaysanayna. Cidna waxba uma dhimano, ku Daarood ma wadno. Hadduu Irir Sameela yimaado, hadduu Daahir Cali soo yimaado, wax Daarood ka dhana maha, waa wax danta Somaliland ku jira, waana furahanu Xasan Sheekh u qaadanayna weeyaan, iyagiyo ergeyguba. Markaa deetana taa ayaan si kale dadka loo gelino. Dadkaasna waxaan leeyahay maanta maatida iyo dadkaa maanta meesha yimid iyo wafdiyada meesha yimid, waxaan leenahay ereyada naga soo baxbaxa barhkood raalli baa ka ahaanaysa, raalli baa ka adkaa, waa noo adkaysanaysaa, waxay noo qabanayseen ha khatoobina, yaa laydinkaga faa'iidaysan. Deetana imika CBB di bilaabmaysa, Hawiyaa lagu bahdilay Hargeysa, la yidhi maxaad naga soo doonteen, xaggan kale naga xigta, waxbana lama laha, Hawiya xagguu noo soo maray. Waxaasi dheg ha u dhiganaya, waa in waxa weeyaan qaab kale oo taasi waa arrimo qaab kale waxaa noo soo wadeen, ha nagala noqona, raalli baana ka ahaanaysaan idinkaanu. Deetana gacanteydii midig buu Hawiya berigii horena ayuu ahaa, maantana waa gacanteydii midig buu taagan yahay. Haddii bilme taloo kale intaan ku daro, waxaa lasoo yar qaadqaadaa beri baa la caayo, qadaadweyn baa lagu sheegay, baa lasoo yar qaaday. Waxaan sheegayaa halkaa qadaadweynta maanaan caayina, waanu caayinayn. Waxaanu caayinaynay wixii na gaadhay way ogaana, dadka iyagaba lagu gaadhay lagu sameeyey iyo burburka meesha gaadhay. Waxaanu ku caayinay u canaananaynay markuu gacantooda soo gasho kursigu dee nooga mala dhalayo, nooga faa'iideyo aqoonsada, intaasaanu caayin, maanaan caayina, waanu caayinayna. Taana qadaadweyn haddaan ku lahayn iyo maati iyo dumar dee wax laysu yeelayahay aan ogeyn bay eryadaas ka soo baxayeen. Laakiin waxaanu lahayn markaad meesha kursiga fadhidaan, war waan ogeydana nooga midha dhaliya. Maantu taanu doonanay uu taagan yahay, Hawiyana waa gacantayda midig, waxna lama mana laaban karo, waxna ma qarsanayaan. Marka taana si ah lagu biyo cabo, waxba yaan laga qarqarqarqarqarqaro, yaan laga cabaadin, ma noqonaysa taasi. La iska iloobo, nin walba danaha ka qabso, waan lagu daba faylaya, Irir Samaalo waa lagu daba faylaya. Intaasaan kaga baxaya waanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.